Can oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinka imaanaya xarunta telefishinka kuleeyahay Muqdisho. Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku tagay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya oo burburiyey saldhigyo ay lahaayeen urur Al-Shabaab oo hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Guddiga xaafadda dabdemiska ee degmada Wadajir oo sheegay in balantii looga baxay dadkiina la barakiciyey iyadoo aan loo sameyn dabudejin. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah daawadayaal, Xuutiyiinta oo weerar culus ku qaaday saldhig muhiima oo ay Israa'iil leedahay. Intaas waxa ayeen qodobada kuwooda u waaweynaa, iminkana u diyaar garooba iyagoo intaa ka ballaaran.